Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu si toosa ugu dul istaagi doonana waxaa ka mid ah Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo si toosa u garab istaagay Axmed Madoobe, sidoo kalena ku taageeray qabasho doorasho dadban oo haatan Axmed Madoobe uu ku qabsado gudaha magaalada Kismaayo. Siciidan ayaana sheegay taasi inay tahay mid ay xilligan garab iyo sidoo kale gaashaan ugu tahay Puntland doorashadaasi. Waxuu sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni sheegay in Jubbaland haatan ay si weyn uga taageerayaan qabashada doorashada. Waxuu dhanka kale si toosa uu sheegay dowladda Soomaaliya doorashada deegaanada Jubbaland ay doonayso xilligan inay surstaaga ku samaysay inay tahay mid sharci darra. Haddaba qaar badan oo ka mid ah bulshada, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad intaba waxay si weyn isu weydiinayaan xilligani goorta ay xiriirka yeesheen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni, oo la ogaa doorashadii heer federaal ee guusha ku raacday madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu kala hirdhoobeen, wixii ka dambeeyeen xiriirkoodu aad u liitay. Uga soo baxay ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeysay tan iyo markii Axmed Madoobe uu ka laabtay gudaha magaalada Muqdisho shirkii madasha wadatashiga qaran, labada dhinac ay si weyn uga shaqaynayeen sida iskugu soo dhowaan lahaayeen iyo sidoo kale sidii ay iskaga kaashan lahaayeen qorshaha duulaan ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni oo qiraya taageerada iyo sidoo kale garab istaagga Jubbalandna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxaa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda. Puntland meel danta Soomaaliyeed lagu hayo kamana tegayso, kamana tegi doontaa. Laakiin waxaa noo soo baxday golaha wadatashiga qaranka ee hadda jira siduu u dhigan yahay inuu nuxurkii beelay. Waxay Puntland mar walba garab taagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamka yahay. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyaan ku jirnay. Waxaan maanta halkan rabaa inaan fariin uga diro dhammaan mas-uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay ugu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku korjoogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama.
Arrintani Siciid Cabdullaahi Deni waa mid durba la tilmaamay inay fariin cad u noqotay Villa Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya in Axmed Madoobe abaabul xooggan uu ka wado gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale inuu doonayo halkaasi inuu ku qabto doorasho uu doonayo mar kale inuu isku canashubo. Waxaana la tilmaamaya Siciid Cabdullaahi Deni arrinta amaba qodobka uu ku dul istaagay arrimaha doorashada ee maamul goboleedyada, oo uu tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn haatan u dul taagan yahay, oo sidoo kale inuu gebi ahaanba diidan yahay inay mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu qabsadaan doorasho xor iyo xalaala deegaanadooda ay ka dhacdo, iyaguna ay si toosa doorashooyinkaasi u hogaamiyaan, inuu ku tilmaamay Siciid Cabdullaahi Deni mid qalada. Waxa uu tilmaamay in xukunka la iska joogaa inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxa uu dhanka kale si weyn usoo qaaday Siciid Cabdullaahi Deni doorashadii deegaanada Puntland ka qabsoontay isaga mar kale lagu doortay, inuu tilmaamay inay dagaal adag kala kulmeen Villa Soomaaliya. Doorashadaasi waxa uu sheegay inay Villa Soomaaliya gaartay heer ay si weyn u abaabulasho maleeshiyaad iyo sidoo kale xitaa in dhaqaale aad u badan lagu bixiyey dagaala beeleedyo in laga wariyo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxa uu tilmaamay Siciid Cabdullaahi Deni arrintaasi inay uga gudbeen waayo aragnimo odayaasha dhaqanka, isimada deegaanada Puntland, ganacsatada iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo isku duuban, isagoona tilmaamay duulaanka lagu soo qaaday Puntland xilligaasi iyo sidoo kale maanta oo la taagan yahay inuu yahay mid sii soconaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waa wax laga xumaada ku tilmaamay in haatan dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee shalay diidanayd in Puntland ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda Puntland, uu tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada uu si toosa uga sheegay oo ay duuban tahay oo markhaati madoonto tahay haddii Puntland ay ka qabsato doorasho qof iyo coda in Puntland 24 saac ay ku burburinayaan haddii ay ku dhaqaaqdo doorasho qof iyo coda, inuu tilmaamay Siciid Cabdullaahi Deni in maanta madaxweynihii shalay ee hadalladaasi ku hadlayay sidaasina u kambangareynaya halkaasina taagnaa.
Inuu tilmaamay in maanta qorshihiisu yahay inay dalka ka qabsanto doorasho qof iyo coda, oo uu tilmaamay sida Bilahi Deni inaysan marnaba dalka ka qabsoomi karin. Siciidan ayaa sheegay Muqdisho oo haatan in badan oo ka mid ah raadiga nabadiidka dhibaatooyin xooggan ay ku hayaan, sidoo kalena uu tilmaamay in halkaasi hardan xooggan oo ku dhex maraya dowladda Soomaaliya sidoo kale aas intaba inay tahay mid dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil badan abuuraysa, xaalad badan oo khatara dalka gelinaysa. Dhamaan arrimahaasina uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan macquul ahayn inay ka qabsanto dalka doorasho qof iyo coda. Waxuuse ku tilmaamay doonista madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay mid aan xilligani marnaba suurtagal ahayn, gebi ahaan xilligan aana ka dhaqan gelaynin geyiga Soomaaliya. Waxay warar arrimahaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.